Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa wuxuu deeq raashin uu gaarsiiyey qoysas tuulooyinkii ay ku noolaayeen dhowaan dagaalo ay ka dhaceen, sidoo kalena deb la qabadsiiyey. Siday kusoo waramaysa waryaheena magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi Raage.
Qoysas dhowaan tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe guryahooda lagu gubay islamarkaana barakac ku ahaa deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq iskugu jirto raashin iyo bacaha roobka laga galo loogu qaybiyey duleedka deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana deeqdani madasha lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydha Makaraana, gudoomiyaha degmada Balcad Cismaan Maxamed Xaadoole, iyadoona ay deeqdani ay ka faa'iideysteen qoysas fara badan. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa ka mahadceliyey dadkani barakacyaasha ah deeqdani lasoo gaarsiiyey.
Waxay maanta u soo gudbiyeen ee halkan iskugu keeneen 2000 iyo wax la jira dad halkan jooga oo aad u jeeddaan sida loo siiyey badar iyo bur iyo saliid. Haddana waxay ahayd tan kibisay ahayd, waxaa loo ballan qaaday in tan wax ka sii firfircoon ay u qaban doonaan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Ismaan Maxamed Xaadoole iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraana ayaa sheegay in la gargaaro dadkani barakacyaasha ahaa.
Waana mahadsantihiin hadda gurmadka aadna soo siisan, xilli weliba waxay aadaad ku soo aadiseen aad ay u liitaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin gurmadkan degdega dadkan dhibaatada ku dhacday guryahoodina ka barakacay ee masiibadu ku habsatay la soo gaaray. Dad maanta waxaa halkan lagu quudiyey ilaa aan ku qiyaasna 2100.
Annagana dadkan maahan, waa musiibaa dhacday, dad ehela oo isla deganaa ayaa dhibaato kala gaartay. Dhibaatadaas gaartay ayaa dadkan inay maanta la quudiya keenta maahane, dadkan ma ahayn dadkii la quudi jira maahan, waa dadka ayaga wax soo saarka iyo maaragtay wax tabca jira oo gobolka iyo guud ahaan degmadana faa'iido weyn ugu fadhiyey. Tuulooyinka kaleento sida Xawaadley waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Nabada wax walba adduunka nabada ugu horumarsan, haddaan nabad la helin nolol kale ma jirayso.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in deeqo noocaan oo kale ah ay soo gaarsii doonaan dadkani guryahooda la gubay.
Bacda salaam, Allah ayaa mahaddaa iska leh oo noo suuro geliyey maanta ilaa 2000 oo qoys iyo wax ka badan inaan si nabadgelya aan ugu qaybinnay deeq raashin oo naga soo gaartay guddiga abaaraha qaranka oo aan ugu tala galnay dad musiibo maaragtay ay ku dhacday oo deegaamo aan shala booqannay oo jameeco Misre iyo Maqdas iyo Kulmis dadkii maaragtay dhibaatadu ay ka soo gaartay dagaaladii halkaas ka dhacay oo sokeeye oo dad wada deegaan ay meesha ku dirroon oo dhibaata ka soo gaartay oon shala booqanno maanta inaan maaragtay haddana raashin u keenno allii noo suurogeligii ayaa mahaddaas iska leh. Xaqiiqda waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysata mahad uu ka gaarto. Guddiga qaranku wuu dadaala xaqiiqdii, guddiga maaragtay Hirshabeelle maaragtay abaaraha iyaguna way dadaaleen, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo midka degmada Balcadna iyaguna way dadaaleen.
Iqra Cabdulaahi Raagi, Iqraladan TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, duleedka deegaanka Xawaadley, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.